Kulantii wacan wanaagsan akhyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walba aa joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadkeena kuwada ugu xiisaha badan maanta laga qor arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintana hadda waxaan ku bilaabi doonaa goorma ayaa duubis lagu bilaabi doonaa filimka ay ku midoobeen Akshay Kumar iyo sidoo kale Arshad Warsi ee Jolly LLB 3. Waxay aad warbixino kol hore aan la wadaagnay in Akshay Kumar iyo sidoo kale Arshad Warsi ay si wadajir ah kaga soo wada muuqan doonaan filimka Jolly LLB 3, kaasoo directorka yahay Subhash Kapoor. Waxaana wararka ay qorayaan in filimkan duubis lagu bilaabi doono sanada 2024-ta, kaasoo lagu wada in shaashadada uu koro 2025-ta. Markan ayaa waxaa jirta in Subhash Kapoor uu rabo in duubis filimka Jolly LLB 3 inuu ku bilaabo duubistiisa samarka ee 2024-ta sanadan aan ku guda jirno, kuwaasoo labada hogaamiye filimkaasi si wada jira ee duubis filimkaasi ugu bilaabi doonaan. Iyadoo filimkan laiskugu muransiya magaca loo bixin doono, warar qaar waxay qoraan filimkan loo bixin doono Jolly Face Jolly, halka filimkan haatan magac ahaan uu wato Jolly LLB 3, taas oo taxanahan labadii qayb hore ay noqdeen kuwo guuleysteen. Iyadoo sidoo kale la go-aamin doono si rasmi ah loo soo bandhigi doono magaca runta oo filimkan uu qaadan doono, haddii ahaa la Jolly LLB 3 ama Jolly Face Jolly, taas oo sidoo kalena filimkan duubisiisa marka lagu bilaabo ee jadwalkiisa marathonka ayaa waxay sheegeen qolada filimka u dhow in si rasmi ah filimkaasi loo soo bandhigi doono magaciisa. Filimkan soo saar waxaa ka ahaa shabakada Disney iyo sidoo kale Cop of Good Films, waxaana iskale shabakada Cop of Good Films xidiga Akshay Kumar, taasoo shabakadiisa ee soo saare ka naqtay in ka badan 25 filim, kuwaasoo 15 filim ka mid ah ay noqdeen kuwo guuleysteen, waana rikoor u yaaray shabakadan. Marka la fiiriyo taxanahan ayaa wuxuu yahay filim si dheertaa shactaro iyo sidoo kale dhibaatooyinka Hindiya ka jira ee maxkamadeeda, taas oo labada qeyb hore ahayn kuwa ay kala hogaaminayeen Akshay Kumar iyo sidoo kale Arshad Warsi. Markaan iyagoo wadajira ayaa qeybtan saddexaad la iskugu keenay, welina lama soo dhammaystiran castingka ee atiirishooyinka labadan hogaamiye ay kaga noqon doonaan filimkan xiisaha leh. Filimkan ayaa directorka wuxuu sheegay in sheekadiisa ay markaan faraha ay ku hayaan, sidoo kalena preparationka hore ay wadaan ama sameynta filimka, isku diyaarinta iyo sidoo kale locationada filimka ayay markaana ka shaqeynayaan. Waaga daba dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidiga Aamir Khan iyo sidoo kale xaaskiisa hore ee Kiran Roy ayaa waxaa lagu wadaa in ay kasoo muuqdaan gabagabada barnaamijka Koffee with Karan, kaasoo dhexdhexaada uu ka yahay Karan Johar. Sanadkan barnaamijka Koffee with Karan ayaa socday, isagoona ugu dambeyn filimka xalqooyinkiisa ugu dambeeya ayuu kaabiga ku hayaa. Waxaana sidoo kale qaybta ugu dambeysa ee grand final waxaa la sheegay in laiskugu keeni doono labada nolosha mar ku midoobeen haddana kala tageen Aamir Khan iyo sidoo kale Kiran Roy. Waxaana la sheegay in labadooda ay ka wada munaaqasho doonaan arrimo badan. Labadan ayaa koler waxaa laisku arkay iyagoo wadajira inay kasoo wada muuqdaan wareysi asaat oo markood ugu horeysay tani markay isfureen inay qayb ka ahaadaan iyagoo wadajira inay wareysi hal kursi ay ku wada bixiyaan. Taas ayaa ka dhigan in Karan Johar markaan labadooda isku keenay, iyadoo sidoo kale ay ka dhigaysa in laga wada munaaqasho doono arrimaha la xiriira sababaha ka dambeeya inay guurka ku kala tagaan iyo sababaha ka dambeeya markay isfureen kadib in ay saaxiiba sii ahaadaan, taasoo keentay in Aamir Khan oo filimka ee xaaskiisa hore ee director ka tahay filimkaas lagu magacaabo Laapataa Ladies, kaasoo la daawan doono Mars 1-deeda, inuu soo saaro ka yahay xidiga Aamir Khan, kaasoo weli ay yihiin kuwa nolosha ku kala haraasaata ay yihiin kuwa weli wada shaqeynaya. Xalqada ugu dambeysa ee barnaamijka Koffee with Karan ayaa la daawan doonaa 18-ka January, taasoo Aamir Khan barnaamijkan lagu soo gabagabeyn doono. Sidoo kale waxaa qeybka xalqadaasi la sheegay Kareena Kapoor Khan, iyadoo Aamir Khan iyo sidoo kale Kiran Roy ayaa hal goob wada imaan doonaan. La arki doonaa xalqooyadaas iyo sida xiisaa leh, haddii waqti inoo saamaxana waa inala wadaagi doonaa. Waaga daawada waxaan isla eegi doonaa ugu dambeyn filimada tiyaatarada saaran, Dunki iyo sidoo kale filimka kale ee Salaar. Waxaana ku bilaabi doonaa filimka Dunki iyo Isniintiisa labaad filimkan lacagaha oo ka keenay qeybaha tiyaatarada. Filimka Dunki wuxuu soo xaray lacag gaaraysa 8.25 karoor ee maalintiisa sanadka cusub ee shalay toole, taasoo filimka wadartiisa guud markaan ka dhigaysa 183 karoor. Filimkan ayaa waxaa la sheegay in wixii maanta ka dambeeya lacag gaabisa filimkan u bilaaban doonaan, iyadoo filmo weyn aysan soo socon ee tiyaatarada kori doonaan. Saatee filimka gaabiskaas ayaa loo yaabay. Filimkan ay bandhigiisa ugu fiican wuxuu ka keenay qeybaha Mansuur, halkaasoo filimka kusoo xareeyay 20 karoor, taas oo sidoo kale lambaro ku wacan filimkaasi ay tahay kadib post pandemic. Ka horna filimada PK ayaa wuxuu ka keenay filimkan 24 karoor, halka filimka Dunkiina uu ka keenay 28 karoor. Labadaas filimna waxaa hogaamiye ka xidiga Aamir Khan, halka filimka Jawaanna uu ka keenay 50 karoor qeybaha Maysuur.
Filimka sidoo kale wuxuu ku wacanaa qeybaha West Bengal, halkaasoo lacaga macquul ah ka furmay, iyadoo sidoo kale maalintiis bilaawashada ahayd filimkaas meel halkaasi uu ku wacnaa. Filimka ayaa isbuuci labaad markan lacagiisa waxay maraya 34 karoor. Way ku adkaan doontaa filimkan in 50 karoor isbuuciisa labaad oo ka tilaabo. Waxaa la saadaalin doonaa in isbuuciisa labaad lacagiisa ku ekaa doonaan ilaa iyo 45 karoor. Lacagiis maanta Talaada hadduu soceliina filimkan way ka yaraa doontaa hoosdhacyada uu sameynayo. Filimkan isbuuciiskood wuxuu la yimaada 149 karoor. Filimka ayaa shalay Isniina wuxuu la yimaaday 8.25 karoor. Filimka sida guud isbuuciisa labaad waa 34 karoor. Filimka sida guud labada isbuucna lacagiisa waxay imaanaya 183 karoor. Ugu dambeyn waxaa si raacsan doonaa filimka kale ee Salaar, kaasoo hogaamiyey Kaya Prabhas, lacagaha uu sameeyey Isniintiisii labaad. Salaar qaybtiisa Hindiya ayaa waxa uu la imaaday 8 karoor ee Isniintiisii labaad, taasoo filimka wadartiisa guud ay ka dhigayso Hindiya oo keliya 113.50 karoor lacagahaas uu kusoo xareeyay muddo 10 maalin. Filimka ayaa lacagaha uu soo xareerinaya waxay tahay mid ay wixii maanta ka dambeeya ee si hoose ay noqon doonaan, sababaha ugu wacan in filimka sheekadiisa ay tahay mid dadka ay ka dhargeen. Sidoo kalena filimka in sanadka cusub fasaxyadiisa uu laga faa'iideysan karay asaatay suurtagalnimadaas ayaan u furnay filimka. Filimkan ayaa wuxuu ku wacan yahay qeybaha koonfurta. Filimkan ayaa si wacan isku celinaya bandhigyada uu ka sameynaya qeybaha koonfurta, wuxuuna filimkan bilaabashadiisa ku wacnaa qeybaha Nizam iyo Andhra, halkaasoo 200 karoor lacag kor dhaafaysa uu ka keenay. Filimkan ayaa wadartiisa guud waxay gaari doontaa Hindi oo qura 150 karoor, taasoo ka dhigaysa filimka saddexaad ugu weyn kadib RRR, Bahubali The Conclusion. Filimkan ayaa waxay ka dhigan tahay in 150 karoor uu ku hakan doono nafsad ahaantiisa Hindiya marka loo fiiriyo. Haddaba filimkan isbuuciiskood wuxuu leeyahay 93.25 karoor. Filimka shalay Isniina wuxuu leeyahay 8 karoor. Isbuuciisa labaad filimka oo 4 maalinaha ka qaatay wuxuu leeyahay 30.25 karoor. Filimka sida guud waa 123.50 karoor. Inta ayaanu kusoo koobnay daawada warbixinadeena muuqaaladeena kuwa ugu dambeeya ee maanta laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jelayaasha filmada soo baxa, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo waxyaabaha kale anaalaaba waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada. Haddaad warbixina ka shalleeg noo sara sidoo kale asxaabtiin la wadaaga ood ku mahadsantiin alaaba sida muuqaaladana falka shalleegta asxaabtiina oo la wadaagtaan meel walba oo joogtaan. Waqtiga ha idin wacnaado.